Anigoo ah Doctor Maryan Qaasim Axmed, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inaan iska casilay xilkii wasiirnimada oo aan u hayay xukuumadda, anigoo Ilaahay uga baryaaya xukuumadda booskayga qof aniga iga wanaagsan oo u buuxiyana inay hesho. Hadda waxaan uga tegay xilkii aan hayay, waxaa igu adkaatay duruufta shaqo. Aniga institution sidii looga shaqeeyan aqaanaa, department dhisan ama wasaarad ha ahaato waa ka shaqayn karaa, laakiin shaqada marka isbarbaryac tahay, wax walba isku qasan yihiin, waxba kala baxsanayn, macnaha confusion badan ayaa laga qaadaya. Macnaha xukuumadda waxaan uga rajaynayaa aan Ilaahay uga baryayaa inay horumar gaaraan. Ma ihi qof mucaarad ah, dowladdayda mucaarad kuma ihi, laakiin aniga duruuftan isbarbaryaaca ah waa igu adkaatay inaan ku shaqeeya aniga shaqsiyan. Marka waxaan doorbiday siyaasad inaan gacmaha kala baxo oo sidii kale oo waagii siyaasadda aanan gelin bulshadayda waa i yaqaanaan aan ugu shaqayn jiray inaan ugu shaqeeyo.
Waxaa jiray wasiir kale oo lagu magacaabay Jaabiri oo isaguna dood macquulgala isla markaasina diidmo ah ee soo bandhigay, oo ka mid noqonaya saddexdan wasiir, markaasina afar ku noqonaya, oo markaas isagu sheegay in ay khalad ahayd dhiibista Qalbidhagax iyo in ururka lagu shaabadeeyo inuu yahay urur argagixiso. Haddaba Jaabiri waa ka maqan yahay, balse saddexdii wasiir ee iyagu markaasi xilligii codayntana laba wasiir oo ka midi waxay ku codeeyeen aamus, oo waa labada wasiir ee Omar iyo sidoo kale Juxa. Wasiir Maryan Qaasinna waxay ku codaysay in markaasi go'aankeedu uu diidmo yahay. 22 wasiir oo kale oo fadhigaasi fadhiyeyna waxay u codeeyeen in ururka ONLFna uu argagixisan yahay, Cabdikariin Sheekh Muusena uu markaasi yahay dembiile Ethoobiyaana oo mudan in laga qabto gudaha Soomaaliya loona dhiibo dowladda Itoobiya. Haddaba waxaan idiin gudbinayaa ama aan idiin kala dhexbaxayaa shirka jaraa'id ee markaasi ay halkan ku qabteen wasiiradan iyagu saddexda ah ee horey uga tirsanaa xukuumadda Soomaaliya. Waxa ayna si isku mida u soo dhoweeyeen go'aankii shalay ay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyagu ku laaleen markaasi go'aankaasi hore ee 2017-kii ay golaha wasiiradu gaadheen.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan raba inaan idinla wadaaga dareenkayga oo aan soo dhaweynayaa kuna bogaadinayaa go'aankii gobonimada lahaa iyo geesinimada oo shalay mudane Prime Minister Roble iyo golihiisa ay gaareen, ay ka gaareen qadiyad soo jireen ahayd oo golihii wasiirada, aniga iyo wasiir Juxa oo ag fadhiya iyo wasiir Omaar aan ka wada tirsaneen, kaasoo go'aan gunnimo leh oo yacni wax aada looga xumaado ah oon wax horay u dhacay taariikhda Soomaaliyeed aan ahayn. Waxaan fadhinay meeshii lagu go'aamiyey maalinkaas in nin halgamaa ah oo halyey ah oo ciidankii Soomaaliyeed ka tirsanaa oo u soo halgamay dhulkii naga maqnaa iyo dagaaladii ka soo qayb galay, maalintaas in lagu suntay inuu yahay argagixiso. Jabhaddii ama ururkii ONLF oo ahaa wixii yaraa oo ka harayba rajadii Soomaalida, koley annaga aragtideena iyo sidiina kusoo barbaariyey, in jabhaddii ayada ahayd in maxay ahayd lagu suntay inay tahay urur argagixiso ah. Maalintaas aad baan uga xumaanay, dareenkeennana waa ka muujinay maalintii ayada ahayd. Dee wax laga aamusi karana ma ay ahayn, sababtoo ah ONLF caalamkao dhan baa xafiisyo uga furnaa, bal Soomaalidii kula dhalatay ha ku dhahdo argagixiso, waxay ahayd laba geeriyaad. Marka taas waxay ahayd maalin madow, laakiinse Waxaa istaagay oo ka dhiidhiyey shacabkii Soomaaliyeed oo dhan, meel walbay joogeen, meel walbay caalamka ka joogeen. Sidaasi la eg waxaa ka dhiidhiyey barlamaankii oo uu hogaaminayay Mudane Jawaari, oo iyagana kaalin fiican ka qaatay. Aniga aadaan oga xumaaday. Yacni Qalbi Dhagax wuxuu ahaa nin af libaax ku dhacay. Isma lahayn Qalbi Dhagax baa soo bixi doona. ONLFna waxay ku sugnayd waa wada ogeyn oo iska itaal darnayd, laakiin waxay ahay xaq u dirir. Xaqana sidiisaba haddii la daba taagan yahay mar unbuu miro dhalaa. Marka adduunka marka laga taga muslimnimo iyo soomaalinimoba laga taga, caalamka waxaa jira xeerar. Qofka hadduu isu dhiibo dowlad, qaxootinimo ka dalbada, international human rights law iyo marka la cuskanayo, meel laga cabsanaya in lagu dhibaateeya, deportation looma samayn kara. Macnaha dadkii qaxootiga oo xataa wadankoodii aan joogin baa waxaa leey wadankaas uma celin kartaan, haddaad u celisaan dhib baa ka soo gaaraya. Marka dee halgamaa Soomaaliyeed baa la yiri TPLF gacanta ha loo geliy kuwii uu la diriirayay. Wax qurux badan ma ayna ahayn, waa aad baan u niyad jabnay, laakiin mar walba qalbiga daaqilka waxaan ka dareemay kolley Ilaahay inuusan ka maqnayn, inuu Ilaahay waxaan u jeedo, Ilaahayna xal keeni doono. Wixiiba wax ka dhow sanad kadib mise gudihiisa Itoobiyadii baaba isbedel ka dhacay. Ilaahay wuxuuba xugmiyey ONLFtii annaga argagixisada aan ku saxiixnay in liiskii laga saaray oo loo aqoonsaday inay kasoo qayb gasho, ama xisbi ha noqoto ama siday doonto, laakiin yacni ONLF in laga saaray liiskii. Mar haddii laga saarayna dee Qalbi Dhagaxna waa la soo daayay. Yacni waxay ahayd, fiir, Ilaahay cilmigiisa qeybka ah ma naqaano. Maalintii saas u madoobeyd, maalintan kalea noo bedeshay. Anu Qalbi Dhagax sidii loo soo daayay hal mar baan la kulmay, liannu kayska ma ahayn Qalbi Dhagax, waa qadiyad, waa dhul, waa dad. Haddee siyaasad hadda way isbedeli kartaa oo waxaa la dhihi karaa si silmi ah baa wax lagu raadinayo, laakiin annaga waagii aan yaryarayn iyo wixiina lagu soo barbaariyey dhulkaas iyo dhulalka kale oo naga maqnaa waxay ahayd wixii aan aaminsanayn, dhul naga maqan iyo dad Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ahna meel walbuu caalamka ka joogo, okay, shantan laleeya waa shan Soomaali in la kala qaybiyey, de hal Soomaaliya aan u aragnay. Marka walilaahi alxamdu, horta Qalbi Dhagax waa la soo daayay. Waxaa kaloo aad aan oga xumaanay, Qalbi Dhagax dembiilanimaa lagu sheegay. Anigu wixii aan weydiiyey waxaa kama xitaa hadduu dembiil yahay, in case Soomaaliya waxay leedahay xeer, xeerka ciqaabta la dhaho, de qofka dembiilaha kaasba waa lagu qaadi karaa. Maalintii waxaan ku yiri barnaamijka xataa tiirka geey iskoola bulisiye, laakiin maxaa loo dhiibayaa? Taasna waxay ahayd ma ogta wax. Marka ma aha kayska Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax waa qof kuman kun baa u dhimatay qadiyadda, dhiig u daadisay, kuwaa jeelasha meqasana ku jiray. Isaga qadiyadaas buu qayb ka ahaa, waana qadiyad soo jirtay oon annagana aan aaminsanayn. Marka alxamdulilah, marxaladaas waa ku faraxnay, waa la soo daayay ONLF, waa laga saaray, Itoobiyadii way ictiraaftay. Waxba waxbay soo socotee, haddana waatana marxalad kale oo tii kasii farxad badan, lianno golihii wasiirada maanta, because bermadow bay ahayd, inkastoo barlamaankii hadlay, Soomaali oo dhan hadashay, laakiin kabinetkii oo warkii uu ka soo baxay in warkaas la bedelo uu qurux badnaa. Ilaahay wuxuu kasay in Prime Minister Roble, mahadiha ka gaadho, isaga iyo kabineetkiisa waan uga mahadnaqayaa go'aan dhaxalgal ah inay qaateen. Waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Wabilaahi towfiiq.